Habar Jeclo Daarood nabad kama rabto, waaba Dhulbaantee. Ha biqinina, soo tuba ciidamadiinna laynka hore ee goobaha nafwaaga.
Ugu dambeeyay jiidaha hore ee dagaalka, Cabdimadoobe oo kasoo muuqda asagoo hubka tijaabsanayo, dagaalna isku diyaariyey. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa caaqil ka mid ah caaqilada Habar Jeclo oo lagu magacaabo Caaqil Jiif Caaqil Maxamed Cowl oo u dhaartay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo sheegay inay ama Garowe iyo Gaalkacyo tegi doonaan ama Garaad Jaamac Garaad Cali uu tegi doono Boorama iyo Hargeysa, taasoo markaasi muuqaalka aan idin tusin doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Puntland oo berihii lasoo dhaafa qasneed, laakiin isbedel siyaasadeed oo hadda uu ka muuqdo, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka, mar walba nala socotaan. Aniguna waxaan diyaar unaa xogay ugu dambeeyay na soo gaar inaan idiin soo gudbino. Waxaan kaloo qaybta dambe kusoo diri doonaa ururka Al-Shabaab oo cashar loogu dhigay jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan laba degmo oo muhiim ah ayaa lagala wareegay, Masagaway iyo Ceel Dheer oo cashar loogu dhigay. Qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno Cabdimadoobe, ninka lagu magacaabo oo markaasi SSC Khaatumo halgankooda ama dagaalkooda hormuudka u ah in Somaliland ciidamadeeda laga saaro Gooja Cadde iyo Laascaanood, hormuudka dadka u ahaa uu ka mid yahay, ayaa wuxuu soo bandhigay asagoo hubkiisa tijaabsanayo.
Waxaad la socotaan in Puntland ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ka tanaasulay habkii hore ee uu doonayay in uu ku helo doorashada ama madaxtinimada deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in baarlamaanka Puntland ay ku darsadeen muddo hal sana ah, kadibna ay sheegeen inay iyagu codayn doonaan oo madaxweynaha cusub ee la dooran doono 8-da bisha January ay iyagu soo dooran doonaan. Arrintaasi warar kala duwan baa kasoo baxaya. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibka Shido oo asagu baryahanba u dhuunduleelay xaaladaasi. Shidow, ee laftigeeda waad fiirfiirsa baan umalaynaya, bal Puntland iyo waxaan arkahayay waxyaabo fara badan oo iska soo daba dhacaya. Maxaa ugu dambeeyey?
No, Puntland xaaladeedu aad iyo aad bay u qasan tahay. Puntland xaaladeedu mid sahlan maaha. Puntland waan ogeyn inay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradku ay isku haysteen, inay Garowe dhowr jeer lagu dagaalamay, magaalooyin kaloo badan lagu dagaalamay, inay bahasha meel loo mara lalahaa, inay isimada ama ugaas garaadada iyo maaragtay boqorada beelaha halkaasi dega iyo suldaamaduba ay dhammaantood dadaalo aad u badan ay wadeen inay sidii arrintaasi loo hakin lahaa ay shirar gogoosa ka socdeen, oo kuwii beelihii beelaha Harti ah iyo hataa kuwa beelo kale ka yimidba ay meeshaas joogeen. Adigu gunaanadkii waa kay isku wada raaceen oo ismadu inay Puntland ay doorasho ka dhacdo tii caadigeed. Saciid Cabdullaahi Deni oo waayadii ugu dambeysay la mari la'aa, bahashana dhaqaajin la'aa, waa kii tanaasulay ee ku dhawaaqay inuu aqbalay arrintaasi, isim kasta iyo oday kastana uu xildhibaankiisa soo doorto. Saciid Cabdullaahi Deni muna dhen xildhibaanadii horaa sii joogay, kuwii horaa coden muna dhen, laakiin wuxuu yidhi oday kasta waa inuu xildhibaankiisa soo xusho, Puntlandna ay doorasho aado, mee fagaarahaasna lagu kala bixi doonaa doorashada, xildhibaanada hala soo doorto, Puntland sideeda hore u codayso. Anigu Puntland
Marka waa siday rabeen mucaaradku, soo maha?
Mucaaradku sina way rabeen, sina mayn rabin. Mucaaradku horta way rabeen doorashada inay xildhibaano codeeyaan, laakiin wax kaloo ka daro dibi dhalaa soo baxay. Xildhibaanadii Deni u afduubnaa, kuwii u dhihi jiray waryaa iriddaa ka bax soo noqda u dhihi jiray, kuwii baaba maanta intay fadhiisteen bay waxay ku dhawaaqeen inay ku darsadeen Hal sano.
hal sano.
Madaxweynahana ayagu ay codeynayaan, sharci dejinana ayagu yihiin, ninkii soo diiwaangeliyana ee cod naga helana uu isagu madaxweynaha noqonayo. Dee haddayba Deni keliya uu soo xidha ka hor uu maalinka doorashada wax soo gelaya meel keligii mooyeen ku dhawaaqaan ka hor. Marka hawsha aad bay adag tahay. Nin baa kasoo horjeesaday jenaraal ah oo maanta BBC waraysiiyey.
Ko.
Nin jenaraal oo kamid ah kuwii Khaatumo State ka dagaalamayay ama nimankii Somaliland la dagaalamayay ee waayadii ugu dambeysana ciidankiisu ay garab ee mucaaradka garab siinayay, nin janan oo magaciisa hadda ma xusutee ee BBC waraysiiyey.
Ko.
Wuxuu yidhi tallaabada ay xildhibaanadu qaadeen ma aqbalayo. Xildhibaana aniga maaha, ciidankaygana garow ku sugan buu yidhi. Fadhiisin weyn oo ciidan ayaan haystaa buu yidhi. Ma fahantay? Fadhiisinkaa weyn ee ciidankaan haysto xildhibaanada waan ku weerari buu yidhi, waaba kala anaa kala diri buu yidhi. Xildhibaanada waxay ku dhawaaqeen hal sano inay ku darsadeen. Ma fahantay? Marka hawshu aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa cirka isku jireeri doontaa. De mucaaradkana waxay dhihi doonaan moy maadaama xildhibaanada ku darsadeen ayaguna kukaas.
Puntland horta way ka suran tahay arrintan. Waxaa laleeyahay, Shidow, waxaa ka dambeeya Saciid Cabdullaahi Deni inay baarlamaanku inay kuwii hore ahaadana ku darsadaan.
kuwii hore ahaadaan,
Waayo kuwii hore hadday noqdaan, waxa haddii bay kuusoo mogolya kusoo baxay waa Saciid Cabdullaahi Deni oo xaggu kale yuu ka baxay.
Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Denina waa ninka ugu hanti badanba Puntland.
Puntland.
Wax alaal wixii yaalay intuu ka urursaday ayuu doonaya mar kale inuu kusoo noqdo.
Waan gartay.
Dad fara badan oo reer Puntlandna wayba taageersan yihiin ninku.
Asaga bay taageersan yihiin.
Isagay taageersan yihiin.
Anu ma taageersanin.
Oo ninku waxa weeyaan waxaa la yidhi ninku dhankan isku taagga xagga federaalka Iyo aad buu ugu fiican yahay.
Wuu ku fiican yahay. Hay.
Xagga federaalka in la isku taago aad buu ugu fiican yahay baa la yidhi. Madaxweyneyaasha dhankaasa aad buu ugu fiican yahay baa la yidhi.
Hay.
Marka bal maxaad ka leedahay arrintaas?
Anuu Siciid Cabdullaahi Deni, horta Deni waa nin libaaxa. Ninka raggaa inuu wixiisa dhacsado, rag iska celiyo laguma naco. Waa nin xinigiisa fuulay. Aadba haddaad awooddo inaad wax iska celiso oo nin meeshiisa kasoo baxa noqdo, waad samayn lahayd, lakin waxaad samayn weyday ninkii samaysta ama isagu wixiisu dhacsado lama naco, oo waa nin adag. Deni waa ninka Soomaaliya isagoo madaxweyne u istaagay, waa ninka Farmaajo uu silac kaga badiyey, waa ninka Xasan Sheekh silac uu kaga badiyey, waa ninkii dowladdii Farmaajo dhuunta u galay. Laakiin haddana dana kaluu wataa. Doorashada Soomaaliya wuxuu rabaa isagoo madaxweyne Puntland ka ah inuu mar kale u istaago haddana ayuu rabaa. Ma fahantay? Deni musharaxnimadiisa muruu ka quusan, lambar 3 soo galay waagi dhaweyta. Haddana wuxuu rabaa asagoo bahasha sii urursanaya dhaqaalaha inuu meesha u istaago xildhibaanada Puntland kasoo bixi doona doorashada dhacaysa Soomaaliya. Waxaan umalaya 2020 iyo 2027 miya?
Lixda lix.
Ah, 20 meelahaas waaye. Doorashada Soomaaliya dhici doonta inuu isoo istaagu rabaa. Laakiin hadda midda Puntland ka dhacaysa iyo xildhibaanadan waa doorasho aada u adag. Xildhibaanada Puntland niman la dhayalsan kara maaha. Doorashada Puntland doorashada ugu adag Puntland soo martay noqon doontaa. Ma fahantay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamed dhaqaalihi ugu badnaa bay bixinaysaa oo siyaasiyiin badan ku bixinaysaa, inkasta oo dadka reer Puntland ay markasta dantooda ka raacaan dhaqaalaha ayna aada u jeclaan. Nimanku niman gaajo haysa maaha, dekado badan bay leeyihiin, malayagana aad bay u cunaan. Ma fahantay? Kolla lacag Muqdisho ka timid iyo Xasan Sheekh iyo Xaaji Jiqil ka timid ma qaadanayaan. Ma fahantay? Oo waddankooda kuma burburinayaan.
Ra-iisul wasaaruhu soo kaalin marka isagu kuma leh oo barnaamijkaasi ma dhexgalayo maadaama iyagu matalahay?
Dee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horta waqti doorashadii uu Deni ku dhawaaqo qof iyo codka inay dhacayso waa kii kasoo horjeesaday, waa kay hanjabaada hawada sumariyaan. Waad ogeed wixii ka dhacay ee bahashu ay hadda qaraarka qabyaaladda ay gaadhay. Deni waa kii intuu dadka dhan isu keenay ninkan aada u karbaashay. Horta magac buu bixiyay waagi, magac maxaa magac bixirsa, magac baa ugu yeedhay waagii khatar oo media in badan haystay yuu ugu yeedhay. Sidoo kale asna wuu karbaashay oo nin siyaasadda ku fashilmay iyo nin iska qabyaalad annagoo ree hebel ah iyo baba ka caay waxba ugu magac bixiyey. Puntland kama hirgelaysa buu yidhi. Puntland tan anagu rabnaa ka shaqayn buu yidhi. Horta Xamse xalay si fiican buu seexay markuu maqlay Deni xilki baashi uu ka tanaasulay. Wuu gama asaga Xasan Sheekhba qoslo, qaxwo ayna cabi jirin baa loo keenay, way ka qosleen. Waxay dhaheen halka hal final baa inoo hadhay. Halkaa final maxaa waaye? Doorashada maalka dhacayso inaan dhaqaalihii adduunka intaan geyno, ninka aan rabno aan soo saarno ee nala shaqeynaya.
Inaan odayga meesha
Sidaan haddaan dhahno hadda mogtahay Deni shirarka u dambeeyey ee madaxweyneyaasha muuna kasoo qaybgelin, waraan saddex shir muun kasoo qaybgelin, wuu diiday. Anu ka mid mihi buu yidhi meesha wax ka socda. Axmed Madoobe baa iska iskeenayay oo duqa Axmed Madoobe asagoo saas tahay uu meesha tagayo, anaa qalinka ku dugay, anaa beelihii ka socda, beesha dhexe ka socon buu lahaa. Denina iska dhaafa, ha u joojinine. Denina xanaaq buu cirka maraya, adoo ra-iisul wasaarihii qaatay, adoo taliyihii booliska qaatay, adoo safiiradii u dambeeyay o dhan wada qaatay, Deni oo halkaa ay dhuunta go-anta isna dee halka garow ka doobinayay waa wakiilaa Soomaaliya waan ka goonayba, Soomaaliya waabaan ka tashanay buu lahaa. Laakiin waxa lasku cuni doono ee inuu Xasan reeyey iyo gruubkan isaga Xamse is wataan iyo inuu Deni reeyey, doorashadan lagu kala ogaan doonaa.
Aad iyo aad.
Doorashadan ayaa lagu kala ogaan doonaa. Hawshuna aad iyo aad ayay u adag tahay. Shacabka Puntlandna aad iyo aad bay hawshoodu ayaguna ay u taagan tahay, inkastoo musharaxiin badan ay soo sharaxi doonaan Puntland. Oo dee hadda innagu waxaan aragnaa odaygii Bistala, muxuu aha kii yankaa Bistal ahaa ee ina Diyaano, ninkaas ugu tungoyn maamula iyo wadaadkan dhinac dhinaca u socda Faroolo u dhalay, isagoo laba jira duqoobay, madaxweynaha u taagan isagoo laba jira duqoobay. Ma fahantay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka hawlo badan ayaa meeshaas ka socda.
Tviyadii, maxaan ku dhahay, wargeysyadii, kuwii hoos loo qori jiray, kuwii kor loo qori jiray, youtuberadii oo caanka ahaa Etoobiya caanka ka wixoodil buu isugu yeedhay oo Jijiga fadhiya. Shir jaraa'id buuna qabtay. Qaybta hore horta si fiican buu sameeyey, qayb buu af Soomaali ku sheegay, qaybna af Xabashigii buu ku sheegay. Muxuu sheegay wadaadku?
Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee martida loo yahay ama magaalada Jigjiga ay la ceerceereyso kumanaanka Itoobiyaanka ee dalka Etoobiya kasoo qulqulaya ee magaalada Jigjigana u imanaya xuska qowmiyadaha dalka Etoobiya ayuu marti gelinaya oo marti u ahaa, isagoo siyaabo kala duwan uga hadlay madaxweynuhu amniga deegaankana si gaara uga hadlay, qowmiyadahana si gaara ula hadlay, dadka deegaankana si gaara ayuu ula hadlay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida inuu amnigiisa ay Itoobiyaanka kusoo hirteen ama loo egmaday Inay iyadu ay martigeliso deegaanka Soomaalida uu martigeliyo xuska qowmiyadaha, in ay tahay dadaal ay dowladdiisu bixisay, amnigana ay qeyb libaax leh ay dowladdiisu ay ka qaadatay inuu xuskaa hirgalo oo maaragtay qowmiyadaha Itoobiyana lasku wada raaco goobta keli ah lagu qabanayo xuskaasi ayuu si weyn ugu dheeraaday, isagoo hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida u mahad celiyey iyo ciidamada Liyu Booliska iyo booliska caadigahaba uu sheegay inay shaqooyin badan ka qabteen deegaanka Soomaalida, taariikhna ay usoo jiideen inuu maanta deegaanka Soomaalida u noqdo midka martigeliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xoogag uu sheegay inay qalalaasi deegaanka Soomaalida ka wadaan, ayagoo siyaasado kaleete dabada kula jira ay doonayaan buu yidhi deegaanka amnigiisa inay khatar geliyaan ama gebi ahaanba xukunka jira iyo xukuumaddaba ay ka takhalusaan ay doonayaan. Laakiin kuwaasi waxuu sheegay inay fagaaro waaweyn iskaga hor iman doonaan, banaan cidlahan laskugu soo bixi doono, aana waxna lasku qarin doonin, tallaabo sharci ahna laska qaadi doono ayuu sheegay. Madaxweynuhu sidiisi hore ugu hanjabi jiray oo mucaaradka ugu hanjabi jiray sidii si leegunbuu hanjabay. Uu sheegay inay jiraan xogag doonaya inay deegaanka qalalaasi geliyaan, xukunkiisana doonaya, lakin wuxuu sheegay xukunka inay si sharci usoo maraan, si sharci ciddii usoo martay xukunkeeda inay, laakiin ciddii wadada khaladan kusoo gashay buu yidhi dagaal umaan la gelaynaa, sidaan kuwo badan oola galay aan oga raynana waxaan oga raynaa. Mustafa markasta liminta ugu qirtaa wuxuu dhaha waan reeyey, oo muddooyin badan buu soo sheegay inuu reeyey oo ka adkaaday, laakiin tan hadda soo socota aad bay u culus tahay. Anu sida aan ogsoonahay, sida ani xogta dhabta laysoo siiyey, barnaamijka socda waa barnaamij keliya Mustafa laga takhalusi karo. Xogaga mucaaradku waddo kasta Mustafa way u mareen, way ka guuleysan waayeen, laakiin hadda midda ay u fikireen waa midda ugu dhow ee deegaanka Soomaalidu uu kala carar ka dhici karo, lagu kala tegi doono ayay u badan tahay. Qorshayaal culus baa socdo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ah, laakiin Mustafa intuu ka ogsoon yahay qudhigeedu aad bay u yartahay.
Qorshahaasi inkastoon ku bidhaaminay barnaamijkeenii hore, waxaa sal u ah in gobolka Faafan dadka degan in ay kacdoon sameeyaan oo ay diidaan gebi ahaanba xukunka ee madaxweyne Mustafa iyo madaxweynenimadiisa. Arrintu saas miya?
Ha, arrintu waa midaas iyo kuwo kaloo ku lamaan waaye oo gebi ahaan madaxweynaha xukunka lagaga caydhinayo, iyadoo dacwooyin badanna madaxweynaha laga gudbiyo dowladda Etoobiya in badan Mustafa dhibaatooyin u geystay iyo khadhaadhkiisa ay dad ay dowladda Etoobiya ay ka dharagsan tahay. Haddana dowladda Etoobiya haddii barnaamij uu yimaado Mustafe xukunkiisa lagu weydaarinayo, qudhigeedu inaan aad inay soo dhaweyn doonto ayay u badan tahay oon aada u diidi doonin, laakiin tallaabada ciddii qaadi lahayd ayaa la rabaa ay ku dhiiran lahayd.
Marka soo ma haboonaateen beelaha Jidwaaq ee degan ee gobolka Faafan, soo ma haboonaateen si nabadeedsan inay madaxweynenimada deegaanka mar uu ku raadiyaan oo ay dhahaan bal Mustafow, dee beesha dhexan ba isku celcelinaysa, adiguna beesha dhexaad kasoo jeedaaye, meesha bal noo banee? Soo ma haboonaateen intay qalalaasa ridi lahaayeen oo ayagana dad laga layn lahaa? Mustafana haddii waa nin xagga kursiga aada ugu adag weye, marka soo arrintaas kama fiicnaateen?
Horta deegaanka Soomaalida waa inaad ogsoonaato inaan xil nabad lagula kala wareegin. Deegaanka Soomaalida 13 madaxweyne soo martay, mid intuu asagu yimid yiri doorashadii waa lagaga guuleystay ama xilkan hebel baan iska siinayaa waanu bahasha waa nacay, ma jiro.
Kolle Ethoobiyan baa soo magacaabaysay.
Etoobiya iyadoo soo magacaabaysay, adoo lagu soo magacaabay haddana dee dhib iyo waxba intaad geysato unbaa juujuub meesha lagu dhaafinayay. Mustafana kuwii oo kale mu lamid yahay. Mustafa haddii la dhaho 30 sanaan ku siinay oo heshiis agreement oo 15-kaas sano ama 15-kaas sano markaad dhamaysato xilka si nabada ku wareeji, ninka ay shacabku rabaanna ku wareeji, ma uu yeelayo. Maalin kasta maanta ayay cusub tahay buu dhihi. Cabdi Iligaad ogeyd ugu yaraan 7 sano, 10 sano aan dhaho deegaanka haystay, kol hoggaan nabadgelyo, kol madaxweynahaba ee dadka baabi'iyey, asagoo sii jecel ayaa xoog looga xayuubiyey. Mustafana xoog maa looga xayuubina. Mustafa lagama sugayo xil u beel dhaxa yaan kasoo wareejin oo beel kalan ku wareejinaya lagama sugayo. Laakiin beesha maanta howlaha wada ee oday dhaqameedkeedii iyo siyaasigeediiba ay bahasha isla wataan waa waxay rabtaa inay xoog ku qaadato, xoog inay ku qaadatay rabtaa. Laakiin beeshu ma ogsoono qudhigeedu inuu xagga laga soo yeeriyo, ma ogo. Beeshu waxay moodaysaa intay dibadbax bilowdo oo madaxtooyada xoog ku gasho oo madaxweynaha magaalada laga saaro oo militariga soo galo oo bahasha laisku garaaco oo la kala cararo, inay telefishinka intay la wareegto ay ku dhawaaqayso waddanka waan qabsanay. Saas maa baashu. Beesha qudheeda way ka khaldantay, ma fahantay? Beeshu waagi hore waxay kamid ahay dadkii Cabdile meesha ka tuuray, ayaa weli iyagaa hormuud u ahaa oo xisbigii Dulmidiid gobolka Faafan buu kasoo jeeday intiisa badan, guddoomiyihiisa iyo waxoo dhan halkaas kasoo howlwadeenadu ay kasoo jeedeen. Waana hadda saacadan xisbiga weli wuu aasaasan yahay, inkastoo dowladda Etoobiya aan aqoonsan oo xisbiyadii la diiwaangeliyey ee loo aqoonsaday xisbinimada inay doorasho dalka Etoobiya ka geli karaan ayna kamid ahayn, oo Dulmidiid uu iska noqdon beeshan xaafadda Jigjigun kusoo biyo shubtay. Haddadanba bishan ay xus qaban rabaan bishan xisbiga Dulmidiid December dambe waa waqtiyadiisi loo dabaaldegi jiray oo hadda way soo dhowdahay qudhigeed. Mar dhow waad arki doontaa iyagoo Jigjiga ku xusay inay maalinka xusayaan inqilaabka sameynayaan iyo oo ay dhahayaan Khadar Jigro fuul kursiga.
Iyo waxaa la kala garanaya inay ka hor ay ka takhalusayaan, laakiin ayagu sida ay wax u rabaan iyo sida ay dowladda Etoobiya wax ay ku bixiso isku dhan uma socdaan. Dowladda Etoobiya waqtigii Cabdi u dhacayay dalka dhan isbedel baa ka socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo Cabdi Iley way isku dhacsanaayeen oo wax heshiisa ma dhex oolin. Cabdi Iley barnaamij wuxuu diyaarinayay inuu dalka Etoobiya ka go'a. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intaasoo jeer intuu u yimaad isagoo madaxweyne yiri, "Walaalow, anu barnaamij baan wataa, barnaamij siyaasadeed wata waxaa waaye anu TPLF dhan kuhoos noolaada ma rabo, TPLF dhan u shaqeeya ma rabo, inaan sida Xayla Maryan inaan noqdo ma rabi. Anu waxaan rabaa ra-iisul wasaare madax banaan oo qoomiyad Oromaa kasoo jeeda oo sida TPLF ay dalka Etoobiya u maamushay inaan aniguna noqdo ra-iisul wasaare Oroma oo dalka Etoobiya saa u maamula. Maadaama madaxweyne dowlad deegaan tahay, hadhow waagi horan aad Tigray la shaqaynaysay, anaa maanta Orome ila shaqee. TPLF na waxaad u aqoonsataa kuwa kamid ah sida adigu aad aan Tigrayga ugu sinayn, anoo Oromiya adoo Soomaali aan Tigray u wada hoos fadhinay. Maanta adiga Tigray inaad isinaadaan taa maan rabaa. Tigray weerar kuguma soo qaadi karaan, waxna kaama qaadi karaan. Anoo Oromo ra-iisul wasaare dalkaa ku garab taagane, Cabdi Iley waan ogolay deeganka Soomaalida meel kaagama wade, cid kastoo ku mucaaradsanna anaa kabaha la dulmariya, ila shaqey buu ku yidhi. Waa dowlad deegaanka ugu horreeyay uu booqday waa uu ka baqaya inay ka hor yimaadaan, maadaama waqtigaas uu awood maamulka deegaankaasi uu maamul aada u kibray oo maaragtay baasho ay madax martay uu ahaa, oo bal halka aad buu islaa uuna u malaynayay nimanka Tigrayga ee khayaanada badan, dhagarta badan, wayba isku dayeen, way u hirgeli weyday inay maamulka keliya ka horkeenayaan. Intay maqaal ka soo wacaan ay dhihi doonaan xabadda ku rid, markuu kugu bilaabo anaguna ku ridaynaaba. Barnaamijka TPLF saas waa. Marka Abi taasuu rabay inuu ka hortago Cabdi Iley. Marka jaahilnimaa qaaday iyo reer baadinimo. Siyaasaddu way isbabedeshaa. Ninka ragga inuu barnaamij ka tanaasulo oo siyaasad uu barnaamij kale u guuro ceeb maaha, raganimaday kamid tahay inaad isbabedeli karto oo wixii aad hadda ku jirtay.
Ma inuu xabad ridaad rabtay mise inuu Inuu la safto?
Maya. Maya, anu waxaan rabay Cabdi inuu barnaamij TPLF ka baxo oo TPLF uu dhaho, "War maanta laga bilaabo waan usmana Etoobiya," uu Abi la shaqeeyaan rabay oo Abi uu hoggaansamo. Laakiin Abi aqli Cabdi ile aqli yaraan iyo aqli gaabnimaa qaaday iyo reebaadinimaa qaaday. Waxay u qaaday, wuxuu sameeyey Tigraygii weli moodaya inay jiraan. Wuxuu soo istaagay Abi Axmed, waxaa tahay male nimanka Tigrayga iyo anagu isku mabdaamsanahay. Haddaad saa tiri dastuurka Etoobiya wuxuu noo gelay inaan waaban go-aynaa oo bilaabay barnaamij qalalaasa oo deegaanka qalalaasa lagu gelin oo noocaas bilaabay. Laakiin Abi Axmed Cabdi Iley si wuxuu ula taliyey aan caadi ahayn. Wuxuu ku yidhi, "Deegaankaaga maamulo, nabadda ka shaqee, madaxda dowlad deegaanada lamid ahow, Etoobiyaan dhisayaa, dowlad cusub baan dhisayaa. Haddaan kursiga haddaad ka tagto oo kursigan aan labadan isku afgaranaad wareejisana, xil ka weyn baan kuu magacaabi." Sida Lama Magarsa iyo Demeke Mekonnen waa raggii soo hogaaminaya Etoobiya Tigray la shaqaysanayay, siday hadda u shaqaynayaan yaa usii shaqayn. Laakiin Cabdi madax yaraan baa qaaday oo Tigray baa laga rujin waayo. Tigray si looga rujiyo waa inuu isbeddel deegaanka ka dhacay noqotay. Abina go-aan ku qaatay Abina kaas waa oo Abi wuxuu qaatay inay deegaanka la farageliyo, nin asaga u shaqeynayo oon Tigray arki karin in la keeno. Marka markuu deegaanka qalalaasa ka dhacay, waa kii faraha la saaray ciidanka militariga iyo ay dadka rayidka islaayeen. Dhibaatooyinkan sidee dhibaatadii deegaanka Jigjiga waa ka dhacday. Markay Jigjiga dhibaatada ka dhacday, deegaanka isbeddel ka dhacay, nin aan deegaankaba joogin yaa la keeno Cagjar ah. Marka maanta hadday dhibaato kala dhacdo oo dowladda Etoobiya Cagjar in badan la soo shaqeeyey, laakiin dowladda hadda fursad ay kaga qaadeen leedahay saacadan Cagjar intaas jeer baa loo soo jeediyey oo musuqiisa la garan waayo. Waa nin siyaasad badan Mustafa Cagjar. Abiga baa wuxuu yidhi, "Waxaan kala garananay dhiba Cabdi Cagjar meel lagu hagna waan garananay siyaasad xumays tii federaalku dhex jira, tan ku dhex jira, waddo loo soo maraa lalaya." Maanta hadday qalalaasa bilaabaan, beeshu kuma dhawaan karta inay madaxweyne tahay. Qalalaasa way samayn karaan, militarigu soo fargelin karaa, Jigjiga dhibaato way ka dhici kartaa, waa lagu kala carari karaa. Dowladda federaalku way ku dhawaaqi kartaa inay deegaanka faragelisay, maamulkiina la hakiyey shaqadiisi, oo militarigu way ku dhawaaqi kartaa. Laakiin madaxweynaha deegaanka beeshan dhibaatada samaysa ma noqon karaa? Ta su-aasha u baahan in la isweydiiyo ayaa midaasa. Marka Mustafa wuxuu leeyahay, cid kasta oo isku dayda wax annagu kama tegayna, tan waxaan kama tegayno, cid kasta oo isku daydana meydkeedan banaanka warayna. Taas ku hanjabaya maanta. Wakaas. Marka waxaan leeyahay loo tartiibay baash.
Kursiga kama tegayuu leh.
Ma jirto kaara Cabdibila liberskay saaraa jireen ma Qabaalka yaa mari buu leeyahay.
Qabal.
Waka anu sidii Cabdi hore Cagjar hore u sheegayba, anu ma cararayo buu yidhi, diyaaradna airport layga qaadi maayo buu yidhi, tan anaa ka taliyo yidhi, haddaan ka tagana anana waxba ixaynin baan ka tegi, Addis Ababana ma aadayo. Maanta hadday qolaas intay mudaaraad samay, dowladda federaalka ay soo fargeliso oo militariga Ethiopia soo fargeliyo, Cagjar waan hubaa inuu sida Cabdi madaxtooyada dhex fadhiyaynin oo Addis Ababa una aadayn. Cagjar qabaal buu qaaday, xuduudkaas ka tallaabi. Cagjar waa reer magaal, waa ilmaha carruurta ilkaas dii waayo. Laakiin Cabdi Ilaygu Etoobiyaanada waxaad moodaysa inay dhiiggiisa ku dhex samaysan tahay. Wakaas.
Qoladan horta sow xaq uma leh inay deegaanka ay hogaamiyaan oo ila laftigooda caasimadii baa ku taala muddo dheer bay Yay isha ka dhowrayeen bal in mar madaxweyne la yidhaahdo. Markastoo xaq uma leh in loo tanaasulo bal meesha maaragtay, ilaan siyaasiyiin fara badan oo federaal ku jirana way leeyihiin, in wax loo luflufaso kuma fiicnaan, bal horta bal mar ay heerku ay madaxweyne la yidhaahdo.
Horta reerku waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihin, deegaankana waxbay ku leeyihin, inay madaxweyne noqdaan xaq bay ku leeyihin. Laakiin see madaxweyne hor ilaa inagu Soomaali baa inagu wax ma bixino. Baasha Ethiopia noo soo bixisa, Ethiopia wax noo keenta.
Haddii Ethiopia lafteeda lagala hadlay
May, ma jirto. Ethiopia haddii maanta la dhaho ninkaasaan wadanaaye oo beeshaas madaxweyne dhaha, ma yeelayso. Waxay u malayn inaan wadano ku muwaadin ah, sax ah, Soomaali ah, oon sir aan u dhiibanay, aan leenahay ninkaan ogyahay. Haddii maanta layska aqbalayo ninkaan madaxweyne nooga dhiga, nin muwaadina oo halgamaa ah oo deegaanka Soomaalida laga yaqaan oo Soomaalida midayn kara oon weligii dembi ka gelin ayaan u geysan lahayn oon dhihi lahayn ninkaan nooga dhiga. Laakiin yaa kaa yeeli?
Xog kalaa soo baxaysa.
Haye.
Niman beesha dhaxaa oo Addis Ababa ku sugan yaaba ku guurayaba nimanka oo leh, ma garanaysaa, idinkaa madaxweyne noqone, ma garanaysaa, sameeya oo qalalaasa sameeya oo dadka Itoobiyaanka laaya oo dil, idinka laftigiina ha laydin dilo, oo markay qalaasa dhacdo waagi dambe madaxweyne aad noqonaysaan, oo iyagu doonaya markii qalaasadii waxaa dhacaan inay hadhow ka faramarorsadaan ileen Ka hoos guuraan raba.
Ka hoos guuraan.
Qorshahan ugu jiraa baa la leeyahay.
Qorshaha ugu jiraa.
Haye.
Kuwan mucaaradka ee hadda Addis Ababa ku sugan Mustafa nacayb bay u sameynayaan.
Haye.
Waxay rabaan inay arkaan Mustafa sidoo kale shacab la aho oo banaanada la wareegayay unbay rabaan.
Haye. Haye.
Laakiin ma ay rabaan qudhigoodu inuu nin beeshana meesha madaxweyne ka noqdo. Ayagu in ayagu noqdaan bay rabaan. Waxay rabaan markuu deegaanka la farageliyo ee Mustafa uu meesha dhaafo inay dowladdii federaalka farsan ra'iisul wasaaraha ay la hadlaan oo dhahaan deegaanka hala badbaadiyo, meeshan annaga madaxweynaha nalaga soo dhex saaro yay rabaan, oo xukunka inay ku guuraan bay rabaan, oo sida xulafadan Mustafa ay meesha u haysato in ayaga dhexdooda mid ka soo baxay rabaan, oo xoogagii Mustafa la shaqayn jiro oo dhan la ugaarsado, oo sida qaxan qax baa ka horreeyay maqli jirta, sida kooxdii Cabdi u qaxday inay kuwana u qaxaan bay rabaan. Ee ayagu uma rabaan inay beeshana qabsteen, waxay rabaan wax hawsha u fuli, wax lagu guuraa la rabaa, oo buundada lagu maro oo kursiga lagu jabsado ayaa la rabaa. Marka meeshan wax isu raba male. Itoobiyana nin ay Soomaaliya rabto ama beel hebel ay soo diyaarisay ama qoom uu soo diyaariyay ama xoogaga xisbi ay soo diyaarinayaan ninkanaan rabnaa, cid usoo magacaabaysa ma jiro.
Waan garanay.
Nin laga soo saxiixay wax walba oo inkaar qaban baa lagu keeni.
Ciidamada Ciidamada Harargee maxay iyagu kaga jawaabeen?
Ciidamada Hararge Mustafa uu la kulmay, waxaa laga hadlayay amniga guud iyo dee xaaladaha qoomiyadaha meesha ku sugan baa laga hadlayay. Kuwan bariga Ethiopia ahaayeen, saraakiil badan baa meesha ka muuqata, oo xataa Xaaji Tuur, ninkii jikada muxuu ahaa?
Logistiga.
Logistiga xukumay, kii baa ku jiray. Waa ninkii hore Liyu booliska xukumay, isagoo aad u xoog badan ayaan arkayay. Xaaji Tuur horta sida ay hadda dadka deegaanku sheegayaan waa nin loo xiisay baa layidhi. Xaaji Tuur marka liyuga waa loo xiisaa layidhi, inkastoo dee ninka dhaqaalaha ka samaystay cayilay ee xooga yeeshay guryo badan ka dhistay yahay, haddana sidaa ay tahay dadku waxay kuleeyihiin Xaaji markuu joogay magaalada Jigjiga dhibaato kama jirin, magaalo amni oo lagu wada nool yahay. Laakiin hadda qabaalka la ismariyaa, habeenkaas derbiyada la iskaga soo daataa. Nin gafaydha la dhaho waxaa la haddaad hadal sax ugu soo ama wasiir ahow ama yaad ahaanin, wuxuu u bartay kooxdii Cabdiile iyo mogta wasiirada way ka adkaayeen waqtigii Cabdiile ciidamadu, xataa guddoomiyaasha gobolada shaaliqaha maamuli jiray, gobolkaasi shaaliqaha jooga ayaa xukumi jiray guddoomiyaasha. Ninkani waagaas shaaliqu ahaa waqtigii Cabdiile, shaaliqa wuxuu ahaa gobolada deegaanka saa u wareega, raggii shaaliqayaasha dadka burayn jiru ahaa. Hadda haddaa wad wasiir daya dad guddoomiye taa ku dharbaax baa layidhi, kamaha kula darmari. Marka Xaaji Tuur meesha uu joogay amniga laga wada hadlay, waxay sheegeen inay amniga xoojinayaan, inay dowladda garab taagan yihiin, cid kastoo qalaalasa inay ka hortagayaan, militariga dowladduna inay wada shaqeeyaan ayay ka wada hadleen. Laakiin intaa iyo waxyaabo kaloon la ogeyn oo badan ayaa jira, oo maamulka Mustafana ayna ogeyn ayaa jira. Marka bariga Hararge in lala kulmo waa wax iska caadi ah, oo de waa ciidankii dalka oo inuu madaxweynaha uu la kulmo waa wax iska caadi ah. Laakiin waxyaabaha qorsoon madaxweynaha sirta looma sheego, inkastoo Xaaji Tuur oo ugu jiro bariga, Xaaji Tuur uu kamid yahay. Xaaji Tuur insha Allah in adeerkuu difaaci waan u malayn.
Waan garanay. Waan ka gudbaynaa deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga, waxaanu u gudbaynaa Etoobiya oo sheegtay in masaajidii lagu burburiyey deegaanka Oromiya dib loo dayactiri doono oo dib loo dhisi doono, ee xuquuq fiicanna ay ku yeelan doonaan dadka muslimiinta dalkaasi Etoobiya. Hadalkan maxay kula muuqataa?
Dowladda Etoobiya in ay maanta ku dhawaaqdo in ay dadka muslimiinta ay xuquuq u ogolaanayso ayna yeelan doonaan barnaamij ka duwan garsan dalka Etoobiya oo warbaahineed oo Afka ku hadla luqadda Carabiga ama afka qoomiyadaha oo qoomiyadaha inta dadka muslimiinta afkooda ku hadla, waa arrin aad u wanaagsan oo lasoo dhaweynaya. Dalka Etoobiya dowladdan Abiy, dowladii ka horreeyey muslimiinta waxba uma ogolaan, xataa iska daaye shacairta islaamka lama ogolaan jirin, dadku iska gaga badan bay ku jireen. Tan Abiy baad moodaa dadku inay xuquuq iyo mudaharaad yeelaan, laakiin tan Abiy waxay dhibaato ku ahayd markii masaajida la burburiyey gobolka Oromiya. Waxaan umay 18 masaajid ayaa waagi la burburiyey oo cagaxaga dhulka lala simay. Hadda ayay dowladda Etoobiya leedahay masaajidin raalgelin baan ka bixinay, waa la dhisayaa, muslimiinta awoodooda kor loo soo qaadayaa, bangiyo dadka ganacsatada ee muslimiinta bangiyo way samaysan karaan, shirkado way samaysan karaan, dadka kale kiristanka xuquuqda ay leeyihin bay leeyihin, waa inay tartamaan bay leeyihin hataa muslimiintu, maadaama dalka Etoobiya waxaa la yidhi kiristanka muslimka badan baa la yidhi Etoobiya gudaheeda, laakiin sida ay tahay dadka kiristanka keli ah ayaa Etoobiya wax laga weydiiyaa, ama dadka dhaqdhaqaaqay inay Etoobiyaanimada leeyihin sumalay, muslimkana si gaar ah ayaa loo takoraa. Marka dowladdan Abiy waxaad moodaa muslimiinta hadda inay hadalka kasoo yidha hadii si dhaba loo hirgeliyo muslimiinta wax badan ayay heli doonaan. Inkastoo gobolka Oromiya barnaamijka lagaga hadlayay, gobolka Oromiya dambiyada waxaa meelaha ka dhaceen dadka 30 qof ka badan waa ku dhimatay mudaharaadyadii. Marka wixii baa dib loo baaray, baaritaan lagu sameeyey, ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ka raaligeliyey hawshaan, waan wixii ku dadkii dhintayna dad ehelkooda waan la xiriireynaa buu yidhi, oo sidii aan dadka magtoodii iyo xaqoodii loo heli lahaa ayaan raadinaynaa. Masaajidina dib baa loo dhisi oo maamulka Oromiya ayaa dhisi. Marka howlo badan baa socda oo dadka muslimiinta qalbiga loogu wanaajinayo, laakiin waan waxaan u malay Abiy hadda muslim jacaylka maaha, danta waa asagoo kursigiisu leecayu arkay, marka cid kasta weji ka samaysa waay wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaa kaloo jira deegaanka Amxaarada waxaa sii laba kaclaynaya dagaaladii ka socday, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo xooga gafaana ka tirsan in lagu laayay deegaankaasi. Maxaa soo kordhay oo warbaahinta Etoobiya aad bay uga hadlaysaa saraakiisha la laayay?
Niyow, dagaalka gobolka Axmaarada ayaa sii cuslaaday oo ciidanka dowladda Etoobiya iyo kuwa faanadu aad bay u dagaalamayaan, oo marba marka ka dambeysa dagaalo aada u kharaar ayaa deegaankaasi ka socda, iyadoo ay xogaga faanana ay sheegayaan weli inay iska caabin aada u ballaaran ay ka wadaan gobolka Axmaarada, ayna mustaqbalka ay sheegeen inay gobolkaasi ay gacanta ku dhigi doonaan, ciidamada dowladduna ay ku jabeen dhul aada u ballaaran dagaalo ay ka wadeen. Laakiin hadda waxa socda ayaa waxuu yahay duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo militariga Etoobiya wadaa oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Marka ciidamada Etoobiya waxay sheegeen duqeymaha ay fuliyeen in ay saraakiil aada u tiro badan ay ku dileen oo ahaa xogaga Fano. Marka dagaalku aad buu culus yahay oo gobolka Axmaarada guud ahaan si weyn ayaa looga dareemaya dagaalka wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxay noo soo socda qodob ku saabsan Puntland, waan dul istaagi doonaa. Haddii aad isku soo xooriso deegaanka Tigreega, Eritrea, maxaa ugu dambeeyey? Bal Puntland waan dul istaagi doonaa.
Niyow, nimankii Tigrayga ahaa dee waa xaaladooda aad bay culus tahay.
Haye.
Tigrayga dowladda Etoobiya way isu dhiil qaadeen, hanjabaaday hawada isu mariyeen. Midowga Africa ayaa qayladhaan mar kala wada oo xabadda hala hakiyo, yaan dagaalka la gelin, hawsha hala qaboojiyada haya. TPLF na waayadii ugu dambeysay abaabul aad u ballaaran ayay waday. Marka qayladhaanta Midowga Africa kasoo baxaysa iyo tan Tigray kasoo xidhaysa iyo ta dowladda Etoobiya, xaaladda dalka Etoobiya may ka turjumaysaa oo sii adkaanaysa. Xaaladda dalka Etoobiya maaha mid la saadaalin karo. Hadday Tigray maanta mar kale xabadda bilaabaan, waa midii Etoobiya ku burbur lahayd. Hadday mar kale Tigray dagaal bilowdo, waqti waxay kusoo aadaysaa Axmaariyad Oroma ay kala irdhowday, Tigray hawshoodu ay hadda tahay heshiis dambe on gallaamo jira, waa dardaaran hadda.